Waxaa la yidhaha Nuux Cali Khaliif, chief Handaakiista aan nahay.
Haye, bal faahfaahinna si waxaana soo gaartay gaari rakaabsiday in uu miino la kacday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdada meeshay ka dhacdaan hadda soo istaagna anoo ciidan watay dadweynihii shacabkii ayaa meesha imaadnay. Gaari Land Cruiser leh oo shacab ah oo alaab wareejiyo oo ka soo gatay dhanka Soomaali soo laabadkiisi yaa meel Aqal Aar iyo Handaakisto locationkeed u dhexaysa ay miina nimanka cadowga ay u dhigeen oo ay la qaraxday.
Bal dhimasho iyo dhaawac wixii aad la kulanteen, bal haddii aad faahfaahin naga siisay iyo jawiga meesha aad ku sugan tahay sida uu yahay.
Jawiga jawi cabsaa lagu sugan yahay. Dowladda ma joogta, anigoo wakiil dowladda ka emoogi, inta kale shicib waaye. Waxaa ku dhimatay afar qof oo mid ay gabar tahay. Afarta qof gabadha besaa iswadata, inta kale way kala gogoon yihiin. Madaxii dhinacaad u yeelaa xoga ka bilaabatay miqaara ah, lugihii, gacmihii, farihii.
Dhaawaca afarta dhimashada muushii imsaa dhaawaca?
Dhaawac ma jiro, dhaawac ma jiro. Afartana gaariga saarneed, afartana dhimasho waa Macaawiye.
Dareewalkina?
Dareewelka waa midka dhexda ka go'on, madaxa keliya muuqdo. Hal qof oo dhaawac ma yaal, afarta qof way geeriyoodeen.
Dhammaan gaarigaasi mataatuuda ee rakaabka qaadayay intii saarneed way ku geeriyoodeen?
Inta saarneed way ku geeriyoodeen. Gaarigana berberi uu kala yaallaa aabba.
Gaariga xaguu ku socday? Ma safarka gaariga xaguu u socday?
Wajeeraad ka soo baxos, alaab bagaashaas wareejinay, waad soo gatay, waad laabanay, dibaad usoo laabanay, magaalada Wajeeraad kusoo laabanay.
Marka bal ka waran xaaladda dadka halkaasi ku sugan, bal haddii aad jawiga magaalada ama tuulada hadda uu wax ka dhacay aad faahfaahin naga siiso, maadaama gaari dhan oo rakaab siday uu miino la kacday, dadkii saarnayna ay hal mar meeshii ku wada nafbaxeen.
Wallaahi cabsi weynaa ka jirta. Dadka dhintay dadka eheladooda iyo qaraabadoodii waaye. Cabsi weynaa ka jirta. Haddana ilaa hadda dadka taa meydka waxay la gurin laayihiin cabsi. Annaga iyo dad yar oo khaliil ah oo KBR aan anigu taa meeshta taagan, wax kaloo gurmado degdeg oo imaaday ma laha. Cabsi, khoof, waxay welwel badanaa ka jirta dhulka Cabdiraxmaan.
Annaga bahda Star FM na waxaan idin leenahay Ilaahay sabar iyo iimaan ha idin siiyo.
Waa mahadsantii walaalkii, waa mahadsanta Cabdiraxmaan.
Dowladda akhbaar ma gaarsiiseen oo mala xiriirteen laamaha ammaanka?
Qarax markaa taan u dhacan kor imaanay, mar hadda 10 daqiiq, 20 daqiiq laga joogo, waa u diray meel kasta gurmadka iyo deg. Waa sugahaynaa, waa sugahaynaa gurmad.
Dowladda igu celi, dowladda ma u dirsateen wax akhbaar ah ama ma gaarsiisay dhacdada?
Waa gaarsiiyey dhacdada afar dhinac laaman kastoo dowladdu waxay ahayd sawarii waa gaarsiiyey. Gurmad deg deg inay soo wadaan ayna soo gaaray noo sheegeen. Waa sugahaynaa, waa ku rajo weyn inayna soo gaari doonto dowladdu, waa ku rajo weyna.